So that we can defend our country from.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu mar kale si adag kaga hadlay damaca guracan ee Yuhuuddu ay ku doonayso inay ku kala qaybiso midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay Soomaaliya marnaba inaanay aqbali doonin xadgudubkii gardarrada ahaa ee Yuhuuddu ay ku samaysay midnimada dalka. Waxaa madaxweynuhu u tilmaamay in ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya, isagana uu mas-uul kaga yahay. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in awood military loo isticmaalo ilaalinta midnimada Soomaaliya, waxa uu sheegay inay tahay mid suurtagal ah, isagoo tilmaamay in si loo ilaaliyo midnimada dalka haddii ay keento awood military in la isticmaali karo. Taasi oo ah hadalkii ugu adkaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga hadlo aqoonsi beenaadkii Yuhuuddu ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu mar kale sharaxay ujeedada Yuhuudda ee la xiriirta aqoonsiga ay siiyeen gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay saddex ujeedda inay ka leeyihiin. Tan koowaad wuxuu ku tilmaamay inay doonayaan qaxootiga Falastiiniyiinta ah in si sharci darro ah looga soo raro dhulkooda lana geeyo deegaanada Somaliland. Arrintaas uu sheegay inay si cad uga hor imaanayso xeerarka caalamiga ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Falastiin iyo Soomaaliya aanay wax xuduuda lahayn, daruuf keeni karta in qaxooti Falastiiniyiin ah dalkooda laga soo wado Soomaaliya la keenana aanay jirin. Ujeedada kale ee Yuhuudda madaxweynuhu waxa uu ku sheegay inay tahay kubiiritaanka heshiiska Abraham Accord, oo uu tilmaamay inuu yahay heshiis Yuhuuddu ay ku doonayso inay isugu ballaariso Geeska Afrika, Somalilandna ay markaa qayb kaga dhigto heshiiskan inay ku biirto si ay xiriir ula yeelato. Ujeedada saddexaad madaxweynuhu waxa ku sheegay ugu muhiimsan qorshaha Yuhuudda inay tahay inay saldhig military ka samaystaan deegaanada Somaliland si ay u weeraraan Xuutiyiinta Yemen. Arrintaasi uu sheegay marnaba dowladdu inaanay doonin in khilaafaadka iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe in loo soo raro Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu dhowr jeero hore ayuu warbaahinta caalamiga ah kala hadlay arrinta la xiriirta aqoonsi beenaadkii la siiyey maamulka Somaliland, oo uu sheegay marnaba inaanu meel mari doonin, iyadoo ugu dambeyn madaxweynuhu uu sheegay in dadaal kasta dowladdu ay u geli doonto si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.